Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habla dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkii u haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadoow bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay Dayniile lagu ku haystaa. Horta meeshuu ku haystaa, wuxuu leeyahay meedka ilaa lacag laysii mabla qaadayo meedkan waa baaraynaa. Muxuu baaraa? 50 qof ka badan oo Dayniile ku dilay, kan maxaa goonida xuquuqda goonida uu leeyahay laga baara maxay tahay? Waa been. Meedkii wuxuu rabaa haddana madax furasho inuu haysto mar kale. Marka waddankaa horta sharci ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciga waa yaqaanaa, mucaaradka asaa soo ahaan jiray. Meeshaan hadda mucaarad maba waxa la isku haayo, dadka hala baabi'iyo hala badbaadiya la isku haya. Mucaarad iyo siyaasad iyo kursi waa lasoo dhaafo, waxaas ma jirto. Hadda waxa la isku hayo waa nafta bini aadanka. Waxa hadda la isku hayo dadka hala dilo, hala xiro, hala barakiciyo, yaa laga hadlin. Waxaa lagu leeyahay shacabkaa la isticmaalaya. Shacabka yaa isticmaalayo? Ayagaa isticmaalayo. 10,000 aa ciidan laga dhigay 2023, 15,000, 5,000 ma joogto. Aawe 10,000 aa dhimatay, maxay ku dhinteen? Aawe Shabaab meel laga bixi maa jirto, meelihii oo dhan oo kusoo laabtay. 15,000 oo dhalinyara waa dhimatay. Intii soo hartay dadka la barakiciyey 80% waa dhalinyaro. Iskooladeediyaa laga dudumiyey, dugsiyadiyaa la dudumiyey, waxbarasho ma haystaan, xuquuq ma haystaan. Wariyaha waa la xirayaa, qofka dhalinyarada oo waddankan kusoo dhibtoota waa la xirayaa. Waxaa la leeyahay haddana shacabka u danaynaynaaye mucaarada shacabka isticmaala. Horta mucaarad iyo muxaafid maba la isku haystaba. Mawduucan xagga ha la iska dhigo. Waxa la isku haysto waa nafta bini aadanka. Dadkan guryahooda ha loo dhaafo. 100 qof iyo qof yaa muhiimsan? Qofaa waxaa la siinaa 100 qoys ka badan meelay deganaayeen. Waa dad kuwaas waa kuwa damiir laawayaala. Idaacadaha inta soo istaagan waxay leeyihiin hooyooyinka u naxaynaa, caawa ma hurdin. Hooyooyinka kuwa la barakiciya oo roobka guda-aayo oo iskuullada ayagoo ilmihii jiraan oo uniformka gashan imaanaya soo maa kuwii barakicinayo waxayna leeyihin annaga hooyooyin u naxaynaa. Hooyooyin uma naxayaan, calooshood u shaqaystayaal waaye. 5 beriyaa u dhiman, 5 beri kabacdiina si isku mida aa la isaga celiyaa. Macalin Mahdi sidoodana askarta horta dembi ma laha, waa la amraa, waa masaakiin, waa la dhibaa. Macalin Mahdi iyo Mahad Salaadi Xasan Sheekh waay dhibaatada waddankan ka taagan. Saddexdaas qofood waay, qof afaraad ma jirto, saddexdooda waay. Lianna ayagaa dembiga iskale, ayagaa askarta soo amro, askarta masaakiin waaye. Aniga magaaladaanaan ku dhashay, weligay meel kale kama tegin. Dadka askarta waa aqaanaa, waa la shaqey jiray. Shan askari haddaa arka aniga saddex waa aqaanaa, haddaan saddex aqoonin laba aqaanaa. Horta waa dhiban yihiin, ayagaa la dhibaa, ayagoo dharkoodii wato oo bacyaalo wato oo qaxa oo ilmaha inta ku wada sooma arkinina fiidiyoyaasha ku jiraan. Military guryihiisa aawe? Kuwii booliska aawe? Nimanaa la siiyo gagatay. Ma ciidana marka raboo difaacaya? Ciidan difaacayana ma jiro, ciidan rabana ma lahan. 15-ka May haddii la gaaro, ciidanka iyo Xasan iyo annaga iyo adinku isku mid aana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.